Balbalad She Media.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku duubayaa anigoo ah Abwaan Cabdillaahi Maxamed Cabdillaahi Jirdac, gabay dhaqanka iyo dhallinyarada ku saabsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabaygaasi wuxuu leeyahay sida tan: Dhallinyaradan joogtaay, waxaa dheehanaysaa noloshana ku dhaafteen dhalanteedka gaalada gamcahoo dhan. Dhallinyaradan joogtaay, waxaa dheehanaysaa noloshana ku dhaafteen dhalanteedka gaalada, timahoo dhammaystiran, dhowrkoo la goostiyo, dhegagoo la xiirana, filmadaa ka dhuuxdeen, dharka kii ballaadhnaa dhejis bay ka dhigayaa, dhuunaday jeclaysteen, hablii dhaashii qurux rabbigood u dhaliyaa, dhabannada caddeeyo, diyaanada ku dhaashtoo, gamcii dheehu saaraa way dhalin beddelayaan, dhaawaci jidhkoodii dhib u geysta noloshii, dhuunigii la cunayayo, dharaartii ka dhuuntoo dhibsanaayo qorraxdii. Dhallinyaradan joogtay, dhib miyo u malayseen dhaqankeenna horu jiray? Dhaqankeenna sawkii lagu dheehan jiray nabad, dhigihii iyo udubkii lagu dhisay daryaalaha, dhegagii hareeraha cawska lagaga dharashee qurux loo dhammaystiray, cuudkiina dhanayee, caanaha dhanaaniyo iyo dhaymacaantii dhuraa lala dhex gelayee, dhowraayey gaajada. Dheeg miyaa ka dhaafteen dhaqankeenna horu jiray? Oo waxuu gaalku soo dhigay oo dhey iyo macaan bale oo dhaydkii ku qoran yahay ayuunbaa dhan moodeenoo dhabbadiisi qaateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Balbalad She Media.